Tahay oo xaruunaa tahay. Hadalkayga awow ma beena adoo maanta ii eexan?
Been maahan. Abarfanus waa salaamaya. Mee beenta uu gabartaas waxaa wiilka maraa quraan la saaray wuu ku xasuun yahay cusub ayada wiilkaas si xun u gashay.
Ada soo
Awow, gabartaas waxyaabay ku hadlaysa wallaahi dhaqan xumada. Awow, ha u jawaabin, qolna ha tegin, ka landheeree cusub way waalatay.
May, anaaba kuu sheegay awow, awow firi, anaaba kuu sheegay qofka dabada ka wadana waan ogahay. Isagana ma raba aabihiis oo dhinto Al-Shabaab soo miino dhigayo ku qaraxday oo caraale waa ogahay. Gabadha Abgaal labada gabdhood u dhashay waa toy madaxa iska xirtay, waalatay, tir wuu isixray. Ingiriiskana waa la ogyahay ilmaha sababta looga qaatay oo socialka xataa ay ka qaateen. Qof kastoo xawaadlaa wuu ogyahay kaas mara usoo jeesanaya. Laakiin aniga xaqiiqo, habaryartay Faadumo haddaysan lug ka jebin way caddaynaysaa. Abtigay Gaandaa oo hooyo iyo ayada habaryar la dhashay oo wiilasha habaryar hooyo la dhashay habaryar hadduu u yareen abti Gaandaa Holland degan haddaysan tirin waa ikufsada aysan dhihin, waxaan bixinayaa diyadeedaan bixinayaa.
Waa Qof habaaran de, waaba loo jeedaa abtigeed inay tiri, waa la ogyahay Ingiriiska o dhanna waa laga ogyahay, adduunyadana waa laga ogyahay.
Wiilka Xawaadle markay labada gabadh u dhashan oo caloosha laga qalan oo cunug ilmaha laga soo baxshana maqas laguma hilmaama haddii la yidhaha, taasna waa rabaa.
Waxaasoo dhan waa la ogyahay.
Weliba abtigeeda aqaana, awow, abtigeeda wadankan Holland la degan yahay, anaaba aqaanaba.
Waa Gaandaa waay, waa ciyaalka xaafadda.
Waa abtigiis de, waa Gurceel abtigiis, waa hooyadiis dhashay.
Saaniya soo moogtahay Cadar Warsame iyo Faadumo Warsame soo maaha?
Yes, aa kala dhalay, haa.
Waa aqaanaa.
Marka runta markaa sheegtid, aniga xaqiiqadan dadka taabsiya. Gabadhaan fiiri, Daahir Cali Sow iyo Sow iyo gabdhaho dhan maxay ku yidhahdeen? Naag xanuunsanoo kiniyaal qaateen, qolalka naga ha soo gelin. Waay qolalka Habargidir loo tegi la'ya? Waay qolalka Hawiye loo tegi la'ya?
Buufinta waa.
Wax walbaa la ogyahay.
Buufinta la ooyeysa wii.
Daahir Cali Sow wuxuu ku yidhi naag xanuunsanaata yuu sigaa tuu yidhi. Weliba aniga Daahir anugu hadda weliba Daahir anugu eeday, wuxuu yidhi Gurceelo waxaan oo kale looma
Waa ogahay. Waa run, iska daa, ha ka hadlin, ha ka hadlin mar dambe, ha ka hadlin, ignore garee.
Waa Markii waxaan xasuustaa La caawinaya gabartan waa xasuustaa.
Ignore garee, ha ka hadlin mar dambe.
Markii la caawinayso ma ogaa.
Qolka Cabditaajir igula dagaashay saaka inaad daawinaysay ma ogeyn.
Waa maqlaay, waa maqlaay, waa maqlaay.
Ila dagaashay, waa kuu dagaaltay. Guriceel is my friend aan dhahay. Faynuus, Ilaahay ka baq, soo ma Guriceel is my friend aan dhahay, meel lagu caynayna ma joogaa, anna wajina miigu imaanaysa.
Yes.
Ayay maxaa daawanaya? Wixii inaysan soconayn, bal dadka daawada 1000 ma gaaraan. Maxaa wax daawanaya
Maanta waa la maanta baa la ii tuuray naagiga, waa la ii caayay. Waxay tiri shalay baa iga soo xirtay bay tiri, shalay baad i cayday, qolkiisaad igu cayday naaya, ani maxaan kaa suubiyey? Ogaadeenna waxba kuumaha. Guriceel been waa ogaadeen, Mareexaan ma dhalin, beenuu sheegayaa, balaayay tirinaysa. Khayr Allaha siiye. Ubax Guri aakhiro kuma
Maya, anaaba kuu sheegaya. Aniga maya, aniga fiiri, ayeeyo, fiiri, nin hadda ka hor isdagaalnaa jirta Habar Gidira, xabsigoo galay, intuusan xabsi gelina iscafinay. Wuxuu yidhi Gurceel Maraykanoo jooga DNA u diraa, hal xaashina ma wadan. Waa la yaqaan, gariiqaan waa magaciisa. Marka ila joogteen xoogaa shaatiya u gelinaya. Wuxuu yidhi Gurceel DNA aan ka qaadaya. Waxaan eray soo diyaar garow adoo noo xaashi haysan oo sharci haysana ii timid. Qof aan sharci lahayn qof dacweynayana naagaha baadiye jooga xataa in loo haddii loo sheego way ku qoslayaan. Xabsigii oo galay waa iska cafiye. Waxaan idhi war ninkan inuu xabsiga ku jira ha la ogaado. Ayaantii koombada meesha soo dhigto qof walba wax ku daraya, libaaxaan ku darsaday. 74,000 oo qofaa daawanaysa. Waa ka iswareejiyey, libaaxa iga joojiye, anaa hooyadaa wasa. Aakhirka waa ogeed xamarku ku boolxofteena reer Xaaji Salaam Habar Gidira geesaha iga taagan wiil gofeerna sacada sacadkuu caynaya. Fiiri, labada orod waa la kala daayaa. Sacadku ku tilmaamaya wax afkayga aan soo marayn oo afkayga aan soo marayn aa ogeed. Waxaan afkayga soo marayn sacadku ku tilmaamaya xabs lama huraan waa cawska jiilaal.
Dagaalku wuu kugu socdaaye, gabadhan keli ma ahee, xalay kuwa kaloo Abgaal aad isrifteen maa jira, kuwa Abgaal oo xalay isdagaasheen maa jira?
No, qol Abgaalba ma tegin. Abgaal maxaa Abgaal maxay igala dagaalaya?
Uu wato Yaraxow iyo gruub uu wato.
No, abaa GB haddaa ka hadlin, fiir shout outka jooji.
Maya, mada okay, waaya, anaa
Cunuga xunka- cunuga fiiri, inaadan cunuga xunka cabtooyga gabadha eelaada dhashay maa ka hadlay? Kaas waa cabtooy. Abgaal maahan.
Fiiri, Daacad anoo iska oo qolkii soo koray oo laga hadlaaya arkay, waan degay, waan xanaaqay, waxaan dhahay Guriceel lagama hadlo.
Inaadan cunugaas Abgaal uma xisaabtan.
Okay, dagaalkaaga waa badan yahay marka, Guriceelow.
Islaan raxa weyn dhashay, cunug yar oo xanuunsan waaye. GByaasha lama sheego, lama sheego.
Gurceelow, Gurceelow, horta waa ku salaamay adeer macaane. Aniga xalay macnaha qol waxaan fuulay nin macnaha kinga ugu qoranta qolkiisa aan fuulay. Waxaan idhi macnaha niyow dad nin dad islaamaan nahay, waxa macnaha laga sheekeeyo meeshaan oo la faaqeeyo ma yaalaan. Marka labadaas idina macnaha waa la ituurka oge qofka macnaha bini'aadamka wax kasta way ku suurtoobaan dad wala.
Si fiican, sax.
Musta baleenkan macnaha waxaa idhi waa dad waxa wax dad kale ay wataan waayeen macnaha joojiya. Ma fahmaysaa? Aniga waa laga tuuray. War adiga haddaad macnaha baleen Ethiopia haddana ka hadlaysa baxlay. Ma fahmaysaa adiga? Marka
No, waa kan, fiiri. Inaa dhegeyso, inaa waa kan. Marka lagu qolka lagaa tuurayo waa qolkaas, fiiri. Marka la oynayo waa kaas. Marka la oynayo waa kaas. Marka la oynayo waa kaas. Cidda Daaroodka ah, qof la hadday arkaan libaaxay u dirayaan. Fiiri, Daaroodka muugta waa iska qalbi jilicsan yihiin. Si anaga baahiyaana disha muugta haddaan nahay magaceena inaan sheega ma rabo. Qofka Daaroodka qof le ah hadday arkaan wax isleeyihin makaliya kasoo jeeda. Daaroodow, Daaroodow, dad caasiya oo sina sameeya oo munaafaqa oo gogolaha gogol dhaaf sameeya lacagtiina hasinina. Bal fiiri, ah aa lacag ku bixinaysa. Fiiri qolooyinka boonada maarata websaydyada ah la leeyahay, fiiri.
Jirna aabi waa dhinta, Allah u naxariistay, ya rabbil caalamiin.
Fiiri, waa kaas nin hal wiil oo ammaan la ah. Fiiri, ammaan la waay, ammaan leh oo majeerteena aa qolka iskaga shidanaya. Wuxuu ku leeyahay qol weynaa joogtaa. Xaltaa weligiis qolkiisa libaax kuma dhicin. Saddex gubataa u saaran, 40 qofaa daawatay, 300 ah alale Daaroodka duubanaya. Waxay is leedahay intaas waa ku nafisaa tira. Xalay Daaroodka waxay ka dhex leedahay hadda kaniyaalaan qaataa. Ilaah baan kugu dhaarshay, qof leh waan xanuunsanoo mentalan qabaa, kaniyaal mentalan qaataa, qof leh ka warrama. Sharaf maa meesha
Gurceelow aawey Daaroodkii fiyoobay? Aawow macnaha Daaroodkii fiyoobay oo macnaha adiga jirta ayay awow aawey aawey?
Maya hadda ma Daarood Ay.
Horta midaa jirta, Gurcelow? Horta ku salaama. Horta gabadhaas fiir, afkeeda dhigeeda isma maqlaan, ma fahantay? Qofka gabadha horta qofka Soomaaliga oo gabadha aaminaya qof ka waalan waa, ma fahantay? Gabadha waxay ka sheekeynayso, waxay ka hadlayso 150 ninay same thing. Hadda waxaan adiga kuga eedan isku soo eedayso. Marka qofka mafiyooya mise waa xanuunsan yahay? Gabadha waa xanuunsanta, gabar caadi ah ma ahan. Daaweyn hadday qaatan, daaweyn qaldan ay cuntaa. Maybe inay cirbad duraan ay u baahan tahay. Wax ay ku hadlayso niman badan ay soo dhahday. Hataa gabadha Xamdi Kalgacla usoo kortay waxay ku tiri naaya 150 nina same thing tiri ay ku tiri. Come on, bro.
Idris Beba ahaa wiil adeerkee dhalay oo dhintay oo Katariina la dhalatay gabadhaas oo adeer Cilmi dhalay.
Ka waran he.
Ilaahay ha u naxariista walaalkeena ay saas ku timi oo god ku jira. Hooyadeed dhashay lugka jebisay.
Qof caadi ma ahan.
Abtigeed hooyadeed la dhashay tiri way kufsaday say guri koonsal Ingiriiska uga hesho.
Bal ka war waxaas.
Waxay samaysay wiil Abgaala oo Daa'uuda oo Carafaad degana cunug ayaa looga soo xaaqa Carafaad nadarta ah markii habaryar broseska aabba iyo hooyo inta u sheega waxaa ir gabadha meesha laga wado. Macnaha gabadhan waxay leedahay Gurceel ilaahu dilay ku ducaysataa habeenkii Gurceel xogtaada banaanka uusan keenin. laakiin Daaroodka
Haadee fiiri, waxyaalahay ku ataaggaranayso.
Kanaa tahay niyo, qofka iska celin karta iska celiniyo.
Cabditaajir waa awowgey. Fiiri, Cabditaajir waa awowgey. Qolkiisa waxaa la yidhaha waa sharbatu wa darbatu. Wax allaalo awowgey fiyuus uu ku helaya anaa u ogol. Wax walbo awowgey fiyuus uu ku helaya anaa u ogol. Anaa dhib la'aan u dhalay. Aniga hadday maanta
Gurceelo laakiin midaa jirto topiga markay ka sheeganaysa muu aaminin, ma ogtahay? Muu aaminin, ma ogta horta?
Ha, waa ogaa. Wuxuu yidhi awow ereyga wuxuu yidhi mataqaanaa ani Cabditaajir waa jecel muta hadalkiisa. Wuxuu yidhi mataqaanaa balabku degtay mashaakadaan ila timid.
Bale ku degtay. Haduuna beeneet wuu ogyahay, mogtahay?
Hoosaa fadhiyey.
Waxay ku qasbaysay i dhageysay ku qasbaysay. Mideeda kale qofka beenaalaha lagu garta gabadhaas waxay ku dhaarinaysay mar inay oysay iska dhigaysay, marba waxay iska dhigaysay. Gabadha usoo kortay waxay ku tirnaayaan ninkii 10aad miya mise ninka sagaalaad waa same thing wax ka sheegoysay tir adima waalantay ku tiri.
War adeerkay wiilkuu dhalay aawey Katariina Cilmi? Adeerkay wiilkuu dhalay tiri qaniisu ahaa waa mootane walaalkay ah.
Idaacadda qaniisa uga dantay gabadha marka.
Fiiri, aniga marka Gurceel Gurceel guskiisa dhir badanaa tegaya Ingiriiska.
May gabadhaas Ayay wallahi gabadha caadi ma reality markii laga hadla gabadha ma fiican, ma fahanti?
Tiro badanaa.
Gabadhaas normal ma.
Aniga marka Daaroodow, aniga Daaroodow, Ogaadeenow iyo Mareexaanow iyo Majeerteenow, ah haddaa lacag ku dhiibaysiin qof kasta ah yiraa lacag siiya. Codkan waa ii duubaya aniga.
Inay jirantay arkeen, ma fahanta? Fiiri, hal qof oo aamina ma lahan. Dadka kulli way ogyihiin inay been sheegayso gabadhan, inay hadal badan too meelo badan ay kasoo hadasho waa la ogyahay, ma fahantay? Ee hadda jirto weligeed meel kastay tagto nin la eedeyn jirto, ma fahantay? Qof alla qofkii gabadhan waxaa la maalin ee barato maalin kale aad beenay ka sheegtaa. Qofka waa la fuulaysaana lagu sameynaya. Mideeda gabadha fuulmaa ku qufulano.
Ayay dhegeyso, ayay wakaa dhegeyso, fiiri.
Jirna aabi waa dhinta, Allah u naxariistay.
Hadday sheegeen marka aniga sheegay soo bandhigto.
Gabadhan habaaray qabtaa saa sheegto ayay gabar habaaran waa.
Wiilka ammaan la iskaga cayaaraan. Fiiri, ammaan leh, ammaan loo dhan laba qof aba TikTok ku arkay. Midka faraxda weyn maaragta oo Talyaaniga joogo madow wax iga foolxunba kaasaan ka arkay iyo kan labadaas waaye. Ah awle fiir, wuu ku raaxaysanaya, qolay u saaran taha.
Ee wax lagu ciyaaro hadda waxaan ku halan qof waalan waa.
Cusbay ha oynaadar inaad ha oynin, caadi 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 macnaha u hadla.
Marka fiir, waxaasa dhegeysanaya.
May qofka qof caadi maaha qofkaan ma aragtay.
Macnaha waxaas waa qeyr jabaan.
No, naagta normal ma aha.
Fiyoobay aawey dadkii macnaha la dhashay?
War naagta in la diro u baahan tahay, hala diro, hala fadhiisiyo meel.
Hadda midda kaloo suuqa hadda ku jirta, labada gabdhood waa laga qaatay.
Quraasaan u baahan tahay inaad
Adigu waxaa hadda inii sheegayaa, berri markay soo baxda Gurceel balaayadiisu ku ogaada dhigta. Labada gabdhood mid Mutaasaa la yidhahdaa, midna Muniira la yidhahdaa. Labadaba waxay u dhashay Caraalahan Xawaadlaha hadda Ingiriiska jooga, gabadha Abgaalka.
Waa laga qaata anaa Ogbay Gurceel waa laga qaata, anaa ogaa.
Labada carruur u dhashay. Labada gabdhood waa laga qaatay, haddaad ogtihiin. Haddii kale gabdhaha way dishay, korkoodaa la baaray. Aniga maxaan rabaa dibli waxaan famil ahaan aan u ogahay inaan maanta sii sheego, waa ka fursa waaye. Labada gabdhood waa laga qaatay. Labada gabdhood waa Xawaadle, waa Cali.